توصل بنا في كل هول وشدة، أغثك في الأشياء درا بهمتي. أنا لمريد حافظ ما يخافه وأحرسه من كل شر وفتنة. مريدي إذا ما كان شرقا ومغربا، أغث إذا ما صار في أي بلدة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مشاهدينا الأعزاء، waxaan rabnaa inaan ka bilowno halkan insha Allahu tacaala xalaqaad taxano ah oo ku saabsan mowduuc ciwaankiisu yahay cilaaqatu culamaa'i suufiya maca shiica, ama cilaaqatu shiica maca culamaa'i asuufiya, xiriirka ka dhexeeya culimada suufiyada iyo shiicada, mase xiriirka ka dhexeeya shiicada iyo culamaa'u suufiya. Arrintan insha Allahu tacaalaa waxay noqon doontaa xalaqaad taxano ah. Inta ay noqon doonto dib ayaa laga ogaan doonaa, oo hadda intaasay noqon doontaa horay kama odhan karo. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaalaa. Sababta aan mowduucan u doorannay waxay tahay beryahan dambe waxaa aada u soo batay oo soo xoogaystay cilaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya suufiyada iyo shiicada. Shiicadu marba heer bay ahayd, xilligan aan joogna waxay noqotay dowlad xoog leh. Waxay u dhiganaysaa ama iska dhicinaysaa ama isku taagaysaa dowladaha hadda sheegta adduunka inay ugu awoodda roon yihiin. Waxyaalaha lagu kala baqo oo hubka iyo nidaamka dawliga ah oo loo wada hadlo iyo wax badan bay iska toosisay. Ducfigii iyo gabashadii ayay ka baxday. Nimankaas marka dadkii xiriirka la lahaa beryahan way soo qaateen, oodana waa soo jabsadeen. Ayib, maadaama ay sidaa tahay marka waxaan go'aansaday mawaadiic taxana ah oo ka hadlaysa mowduuca inaan isku dubarido insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr iyo baraka uga dhigo dadka muslimiinta ah. Sidoo kale ciwaanku wuxuu noqonayaa xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaamu Muslim uu soo saaray ee Caaisha ay nebiga ka warinaysay radia Allahu tacaala canha, ee ahaa: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Xadiidkaasu wuxuu Imaamu Muslim u baabeeyey baabu naqdi alaxkaami albaadila. Qofkii sameeya camal laysa calayhi amrunaa, amarkanaga kan aan gacanta ku hayno waa diintannada tan aan gacanta ku hayno, wixii aan ahayn qofkii shaqeeya waa marduud, ma laga aqbalayo, mana laga ajiibayo, mana Ilaahay agtiisana loo kor qaadi maayo. Sababtu waxay tahay diintan waa diin agaasiman oo dhammaystiran oo buuxda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaystiray. Uma baahna marka karkar iyo wax lagu kabkabo iyo wax laga dabageeyo iyo wax naqsiya oo ku jira. Waa dhammaystirantahay oo waa agaasimantahay. Allaahumma wixii naqsiyo aan dareemayno ama qofku uu dareemo waa xaggeenna, taqsiirka iyo gaboodfalku iyo xagga diinta maaha. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Sidoo kaleeto ciwaanku wuxuu noqonayaa riwaayada Imaam Albukhaari uu soo warinayo ee Caaisha radia Allahu tacaala canha ay nebiga ka warinayso xadiiskan saxiixa ah: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun.
Qofkii soo cusboonaysiiya ama soo darrisiiya fii amrinaa haada, amarkanaga kan, diintannada tan, qofkii wax ku soo dara maa laysa minhu fa huwa raddun. Jumladii hore oo kale weeye, waa marduud. Sababtu waxay tahay, horaan u sheegnayoo, diin u baahan in wax lagu daro oo naqsi uu ku jiro diintaanu maaha. Dayib, maadaama marka aynu fahamnay nusuustaas, nusuusta markaynu fahamno, waxa ina ku wareegaya oo kaleeto oo dhan waa inaan dhinac iska dhigno, oo naska waa inuu ina ilaasho oo ina saydareeyo oo ina ku fillaado oo si fiican qaneeco aynu uga helno. Innagoo naskii maqallay, haddaynu meelo kale iyo wax kale ku meeraysanno, goortaas qaneecadeenna diiniga ah baa yar. Oo qofka muslimkaa waxaa laga rabaa markuu labadaa nas oo hadda aan soo akhrinay aan ku dul akhrino oo uu dhegaysto oo fahmo, inuu waqaaf noqdo oo isdul taago oo joogsado, dibu joogsado, oo wixii uu la gagabayey iyo wixii uu la babanayey iyo wixii la roorayey iyo wixii ay la ahayd oo dhan inuu joojiyo oo cagta u dhigo. Saasaa laga doonaya. Waxaynu ognahay calaa sabiili almithaal ahlubidaca ama waxyaalaha aan Nebi Maxamed ina amrin oo isla markaas samayn, oo saxaabadii ardayda u ahayd ayan samayn, oo ayan ina barin oo laga soo warin, oo culimmadeenna kale ay samayso ayaa jira. Tusaale aan soo qaadanno. Subaxdii waagu markuu baryo oo salaadda subax la tukado kadib, waxaa mashruuca in adkaaru sabaax la akhriyo, oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi adkaaru sabaax buu akhriyi jiray. Waa duco, waa adkaar. Waxaa laga baxay habeennimo, waxaa loo baxay oo loo gudbay xilli maalinnimo ah. Waxaa marka la bilaabayaa shaqadii maalinnimo, culayskeeda iyo khatarteeday leedahay, in marka xujbi iyo xijaab iyo dahaar sharciya oo macnawiya aad ku jidhid waa loo baahan yahay. In la ducaysto, Ilaahay la baryo, maalintaas si wanaagsan loo qaabilana waa loo baahan yahay. Dayib, sidaa hadday ahayd kadib, culimmadeennu waxay inoo sharciyeeyeen oo inoo sameeyeen qasaa'id la yidhaahdo qasaa'id atawasul asabaaxi. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa, innagoo casharadeenna hordhac uga dhigayna arrintan, qasiidadan uu leeyahay Sheekh Uweys Alqaadiri. Sida laynoo sheegay, waxay ku bilaabataa wasinkan ah: Allah Allah ilaaha alkhalqi ya Allah yaa man yaraa walaa yuraa ilaa huwa. Qasiidadaas kale mathal waa la akhriyaa. Waxaa la daldalaa oo la taxaa dad fara badan oo Ilaahay loogu tawasulayo oo wejigooda Ilaahay lagu baryaayo ayaa la taxaa oo laysdaba dhigaa oo subax kasta la akhriyaa oo la jiibiyaa oo layska daba qaadaa. Adkaartii nebigu ina barayna meesha waa ka baxday oo waa laga saaray oo taasaa lagu bedelay. Taasu waa meel ka dhac oo waa gef, oo wixii Nebi Maxamed ina sunneeyo, ina baray oo Ilaahay u soo dhiibay baa inta la nacay mid kale oo calaajeebina ah baa meesha la soo geliyey. Qaladka marka jiraa kaa weeye. Waxaa la rabaa in lagu ekaado oo asal raac la ahaado oo usuushii nebigu ina baray iyo adkaarku ina baray lagu ekaado. Dayib, sidoo kale waxaa iyadana la akhriyaa qasiidadan mathal markii wasnigeeda la akhriyo ama ereyada lagu bilaabayo oo dadku ay jiibiyaan la akhriyo, waxaa la samaynayaa iyadana: wabacdu fa innii qad nawaytu tawasula biahli salaasili alkiraami alakhaayiri limacsiyati maca faqdi xawli waquwatii liyamxuwa Rabbii danbiya almukaathiri uriidu ridaa Allahi dowman waartajii qabuulan ladayhi fii xayaatii wa aakhiri waabqi ihtidaa'an laa dalaalata bacdahu biasraari ashyaakhi suraata almacaashiri waasmaa'uhum ajmacu binadmin murataba ila almustafa almukhtaari acla alcanaasiri إلهي توصلنا إليك بشيخه المشارك للجيلان في عبد قادر. إلهي توصلنا إليك بشيخنا علي عماد الدين عالي المفاخر. إلهي بهؤلاء أصلح أمورنا، أمتنا بدين خير خلقك الناصر. إلهي بهؤلاء يقبل دعاءنا دوما بجلب أو بدفع الضرائر. توصلت في النيل المراد بجاههم جدير إلهي بالقبول المبادر. Waayahay, halkan marka waxaynu aragnay ereyo isdaba taxan. Ereyadan markii la isku soo duuduubo waa ereyo la akhriyo bacda salaati subax oo lagu bedelay adkaartii sabaaxiga ahayd oo nebiga ummadda muslimiinta baray. Markuu bilaabay kadib oo wasinka lagu bilaabo, bada'tu ducaa'i bismi Rabbii waxamdihi ibtiqaa'a ridaa minhu wa islaaxa qaadiri. Markuu wasinka akhriyey kadib ayuu wuxuu yidhi: wabacdu, intaa kadib, fa innii qad naweytu, waxaan niyeystay, tawasulan, inaan Ilaahay ku baryo, ugu tawasulo, biahli salaasili alkiraami, ehelka silsiladda karaamaysan. Waa dadka ku jira shaxda iyo ereyada iyo silsiladda gabayga dadka ku jira oo halkan ugu sheegi doono. Biahli salaasili alkiraami oo al akhaayiri, akhyaarta ah. Sababta aan dadkan Ilaahay ugu baryaaya waxay tahay limacsiyatii, macsiyada iyo gafka aan galay. Macsi markaan galay kadib, maca faqdi xawli wa quwatii, waayista aan waayey wixii xeelad iyo dadnimo iyo waxqabad ahaa, iyo wa quwatii, quwaddaydu aan waayey. Ujeeddada macsidayda markaan galo aan ugu tawasulayo dadkaas waxay tahay liyamxuwa Rabbii, Rabbigay inuu iga tirtiro dembi almukaathiru, dunuubtayda faraha badan. Dunuubtan Ilaahay loola carari maayehe, dad Ilaahay ka sokaya baa Ilaahay weji looga dhiganaya oo laleeyahay: Ilaah, kuwaas dembigayga ku dhaaf. Uriiddu, waxaan doonayaa buu leeyahay, ridaa Allaahi, Ilaahay ridihiisa ayaan rabaa inaan raadiyo. Dowman, si joogta ah baan Ilaahay ridihiisa u raadinaya. Ilaahay ridihiisa markuu raadinayo, ma Ilaahay buu ka doonaya mise Ilaahay dad buu usii maraya oo weji uga dhiganaya? Wa artaji, isla markaa waxaan rajaynayaa, qabuulan ladayhi, Ilaahay inuu iga aqbalo, fii xayaatii wa aakhiri, noloshayda iyo aakhiradaydaba, adduunkayga iyo aakhiradaydaba. Wa abqi, sidoo kale waxaan dalbayaa, ihtidaa'an laa dalaalata bacdahu, hanuun aan dalaal ka dammayn baan doonayaa. Waxaana ku doonayaa oo ku dalbaya oo ku raadinaya oo Ilaahay ku weydiisanaya biasraari ashyaakhi, shuyuukhdayda sirtooda, shuyuukhdaasoo suraat almacaashiri, nolosha farxaddeeda ah baan Ilaahay ku baryaaya. Waad aragtaa, Ilaahay dadka lagu baryaayaa waa ummad bani aadamah. Ummaddaasu waa ummaduu yaqaan isagu, waa ummaduu magacaabi doono, waa ummaduu ku xiran yahay, waa ummaduu halhal u sheegi doono, waa ummad silsiladiisa iyo gabaygiisa ku dhex jidha, waa ummad u badan dadkii ku qoraa taariikhda ee shiicada u badnaa, shiicadii iyo dadkii suufiyada ahaa oo ku yaal sijilliga taariikhda dad ka mida wey dadkan uu soo wadaho hadda uu muxuu ahaytoy u gogol dhiganaya. Wa asmaa'uhum ajmacu binadmin murataba. Dadka aan Ilaahay wejiga uga dhiganayo, ugu tawasulayaa, magacyadoodu say u dhan yihiin waa qoran yihiin, iyagoo magacyadoodu muratab, kala tartiibsan oo kala horeeyo kala dambeeyo ay yihiin. Ilal Mustafa almukhtaari, ilaa nebiga laga gaaro saasay u taxan yihiin. Acla alcanaasiri, nebiga oo ugu sarreeyey inta muxuu ahaytoy canaasirta halkan aan ku sheegi doono. Markaa kadib wuxuu yidhi: Ilaahay tawasalnaa, Ilaah waxaan kugu baryayaa, ilayka adiga, bishaykhihi, intii aan soo sheegay mise kaan soo sheegay sheekhiisii, kaasoo sheekhaasoo almushaarak liljiilaani fii Cabdulqaadiri, laysugu daray magaca Jiilaani iyo Cabdulqaadir. Waa Cabdulqaadir Jiilaani kii magaca murakabkaa wadaagay oo magacaas uu isu saaraa, kaasaan oo kan aan soo sheegay shiikhiisa ahaa oo ka shisheeyey isaga, kaasaan kugu baryaaya. Sidoo kaleeto Ilaahay tawasalnaa, waxaan kugu baryayaa, ilayka bishaykhina, sheekheennaan kugu baryaaya, Caliyun Cimaaduddiini, Cali oo Cimaaduddiin ahaa, tiirkii islaamka, oo caaliyi lmafaakhiri, mafkharkiisa iyo faankiisa iyo sharaftiisu ay sarraysay, oo keeya Caliyu Cimaaduddiin. Dib baan ka ogaan doonaa isaga oo la tafsiirayo oo la qeexayo goortuu dhashay, goortuu dhintay iyo wuxuu ahaa. Ilaahay bihaaulaa'i, waatan ujeeddani marka, Ilaahow inta aan soo sheegay oo dhan Aslix umuuranaa, umuurahayaga ku islaaxi intaas, Ilaahow.